Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa ninkaas inay sii dayso dilka wiilkeyga. Waxa uu haysta male, cafi masaawax waaye. Mar horaan is cafini, haddana waxaan kasii caddayni waay.
Xuseen Ismaan Xasan Cadow, walaalkii Maxamed ah lagu dilay Juhur maxkamadda horteeda. Ninka dilay waxaa waa magaciisa Abiy Axmed. Waxaa ku dilay xaqdaro waay. Horta waa Ilaahay waxaa dhahay: "Kullu nafsin daa'iqat almowt wa inamaa tuwafawna ajuurakum yowma alqiyaama waman yugziha an annaar yudkhil aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataa alquruur."
Rabaa arrinta waxaan ka socdaa wiilkeyga Cabdifataax Cabdulaahi Cali. Anaa dhalay wiilkaas, cafisna waaye. Ninka dili waa cafi. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa ninkaas inay sii dayso dilka wiilkeyga. Waxa uu haysta male, cafi masaawax waaye. Mar horaan is cafini, haddana waxaan kasii caddayni waay raadihana ka hadashid. Okay, cafi masaawaxa wiilkeyga ina la fasaxo go'aan la gaari waaye. Qof isku haysta male. Anaa dhalay Cabdifataax Cabdulaahi, aabihiis waa waxa hadlooyo. Waa ina laga sii deeyo ninkaas Axmed Boondheere.
Jimayo Maxamed aniyo yahay oo wiilkayga annaga dhalay dhiiggiisa efi i masaamax waaye. Wax u haasta ma jirto adduunya aakara dhexdood. Xakamadda waa ka cafini, unukana agtaana waa ka afinya, xakamadana waa ka afini. Efi i masaamay Johor Johoraa lagu dili. Xakamadda oo usugoo la saaray lagu soo dediyo, waxaa dembin lagu soo waayay haddana dhiiggis maak loo askaras ahaayeen. Ana goobjoog maka ahaynin ilaas sheegtaankaas. Waxaan ku qabaa abtigiisa meesha degan raashinaa sembiran u geynay subax balaasan intii loo dilinba usagaa idhay hooy miya haa asnin waxaan no saaro xakamad hooy ii soo da'eey. Waxba ma arkaysa, dembe ma galan, dhiig dad ma dilin, waxa adag gacantaada gaji ma jirta. Waa xakamadda fasax lay kusoo sii doontaa. Haye hooy, subaxii haddana waa iisoo galay. Hooy, hadda xakamadii no saaroyaa dadkii oo inta anuka haddina deylahaan waxaa dheheen dadaa keensadii dadkaasaa sugoynaa. Hadda dadkaas waxaa la imaadeen oo maxaa la dhahaa jiibta oo waxaa baroonka fuula oo labisanaa la imaahen oo afka duuble eh hay dhahay wiilkay oo intii welina loo dilin taleefonkaasa iisoo diray.
Marka qolyihii dadka dileen wax oo marka oo la qabtay waxaas midna male?
Waa la qabtay, waa xiranyaa wiilka.
Ninka dilay?
Haa, waana waa cadeystay, xakamadda ku cadeystay. Maxaa jira lamadaas anaa sabab u geysaday dha anaa diliyaa dhahay maa wiilka Shabeel iyo wiilka oo hintiraha ay.
Marka maanta waxaa taagan tahay?
Efi way, waxba ma ii toray aniga. Dhiigis efi i masaamaa iiga yahay. Aa, efi i masaamaa qabriis waa sacla iiga dhigay. Jannada farduus alla ka waraabiyo.
Marka adduunka nin sariirtiisa ka dhimanayso iyo nin kale nin gacantiisa sabab ku naqanayso iyo nin magaashoosa meel kale ka dhimanayso waaye. Haddaa ninkaas maxaa u dhintay, magaashoos sababta loo dilo maxaa waa dilaa Ilaahay hagiis. Aniga magaashoos Ilaahay hagiis dembiga ka galaynaa. Marka saas tahay walaalkeena, aniga waa efini. Wax aniga u haysana adduunka, wax aniga u haysana maanta ma jiro. Waxaasna waa ka heshini. Haddaa maalay ana loo haystana iyaga rabigooda waaye. Aniga wax aniga u haysanan ma jiro, waa efin aniga. Ninkaas haddii heran yahayna maalay ana haddii u heran yahayna aniga manoo herna. Waa efin aniga walaalkeyna. Ninkaasna waa walaalkeyga, ninkana waa walaalkeyga waaye. Marka haddaa magaasho ii sheeg maalay ana loo haysta iyaga u taalaa. Marka aniga hegeyna waa ka efin, aniga wax u haysana ma jiro.